Doorasho way dhacaysaa. Hadday Garxajis noqotona Faysal baa leh. Arrin dadka reer Somaliland wixii qarannimada iyo soomaalinimadu ay ku farxayaa ay ku farxdo oo arrintii Etoobiya iyo Somaliland. Miyaad aragteen iyagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen iyagoo soo dhoweynaya? Miyaa aragteen iyagoo hambalyeynaya? Anigu laba midun raaca baan leeyahay. Taa Xasan Sheikh raaca oo ka dagaalama, te dadkiina raaca oo hambalyeeya. Wax ka dhexeeya labadaa ma jiraan. Labada midun raaca, midun isku caddeeya, midun ka badheedha. Halkan tay idinku jirtaa, tay doonto ha noqota, anuu garan maayo ee ka badheedha labada mid. Ama bulshadiina iska iibiya, ama dowladda Xasan Sheekh iska iibiya. Labada dowladood midun iska iibiya, ha dhex taagnaani. Weli maan arag xalay horteed xisbi iska dhan oo ilaa kii u sarreeyey ilaa kii u hooseeyey intay meel is wateen afxumo isku raacay oo aan qof qof dhaamaa ku jirin, oo aan qof qof qabanaya ku jirin, oo weliba isugu sacabinaya o isugu mashxaradaya. Xumaan la isugu mashxarado maynaan arag. Cid uunbaa dadka caqli yeelata. Dowladdiinnaas xumaanna ha ugu mashxaradina, xumaanna ha ku taageerina. Ninkii xisbigiisa iyo ururkiisa xumaan ku taageeraya ee xumaan ugu mashxaradaya, isaga iyo allihii ummaddu way arki, ilaahayna waa arkaa. Madaxweynuhu markuu yimi Etoobiya ka yimi, wuxuu u yeedhay ururadii xisbiyada inuu u warramuu doonayey. Labada xisbi ma iman, way diideen. Ururadii baa yimi. Halkaasay maraysaa. Xataa hadday u yimaadaan oo yidhahdaan waa shaqaad soo qabatay, shaqadaadu waa shaqo xun baad soo qabatay, shaqo wacan baad soo qabatay, intaa ka beddel, intaasina waa sax. Maalintii ka dambaysay inan baa airbortka ka soo degay, la yidhi waa guddoomiyahooda, isagoo waddankaba war u hayn. 4 bilood isagoo ka maqnaa wuxuu ku bilaabay heshiiskii golayaasha lama geyn oo xisbiyada lalama tashan oo xisbiyada hadda warba ma haynin. 8 biloodna waa maqnaa. May odhan war ha ka hadlin, annagaa diidnay. Waa ugu sacabiyeen, taana waa ugu sacabiyeen. Mar baa is odhanaysaa war dadka wax xumo miyaanu dhibin, dadku miyaanu isma qaban, dadku miyaanu ismaqlaynin. Waxaa laga rabaa un xukuumadda dhaliisheeda inay sheegaane inay dee caytamaan oo shaksi ka caayaan xukuumadda ka mid ah. Shaksi sharaf allah sharaf leeda ma jirto. Doorashaduna way dhacaysaa, doorasha waddanka way ka dhacaysaa, waana lagu tartamayaa. Nin odhanaya waa markaygiina ma jirto. Shacabkaasi ninka codka siiyaanuu keliya madaxweyne noqonaya. Hadday tahay waa markaygii, hadday tahay waa markaygii, Cabdillaahi Darawal baa leh. Hadday tahay waa markaygii, Dhulbaantiye Warsangeli baa leh. Hadday tahay waa markaygii, Ciisaa leh. Hadday tahay intayna gudaha Isaaqa gudaheenna marmarkeenaynu ka dhigno, Ayuub iyo Suljecl iyo Cibraan iyo Sambuur baa leh. Hadday tahay reer Boorame gudahooda, Axmed Ismaaciil Samatar baa leh. Maxaynu isu dawakinaynaa? Ya maxaynu isu dawakinaynaa? Haddaynu marmar u qaybsanayno dee cadaaladaynu ku qaybinno, laakiin mar kale wax laysku siinayo waa markaygii, taasi ma jirteen. Inoona ha ku tashan. Waa cod, waa cod, waa cod dadkaa bixinaya. Haddii codku dadku idin siina qaata, hadduu idin sii waayana waxaana saan werwer ka qabaaba. Iga raalli ahaada, waa tii u dambaysay. Waxaan werwer ka qabaaba Doorasho way dhacaysaa. Hadday Garxajis noqotona Faysal baa leh. Waxaan se werwer ka qabaa, waxaan se werwer ka qabaa, doorasho way dhacaysaa idanka Ilaahay, si nabadana u dhacaysaa. Waar waa laga helayaaye, yaa qaadsiinaya? Waa laydinka helay dee, way qaadan. Sirdoonka qaranka waxaa la sameeyey 2013. Kii lahaa waa shicib shicib xidhayaa, wasiirka madaxtooyada ahaa xeerka isagaa sameeyey, laftiisaa sameeyey. Imikuu la qarmoonaaday markuu kiisas galay, isagoo la daba galay ayuu la qarmoonaaday, sirdoonkii la qarmoonaaday oo la xumaaday oo shicib la noqday. War shicib maahe, waa hay'ad qaran weeye oo sharci leh, xeer leh, xeer number 59 bay ku samaysan tahay, cidina ma diidi karto. Awooday leedahay xeerkeedu uu qorayo oo ah inaanay cidna u daba fadhiisan, xataa maxkamad warqad uga soo qaadan qofka arkaan dambi inuu gacanta kula jiro isagu. Xataa xeerkeedu saasuu qorayo, waa hay'adda keliya xeerkeedu qorayo, xataa maxkamad tegi maayana iyagaa qabanaya ee uu qoraya, xataa waxyaalahan warbaahinta ay arkaan inuu khalad ku jiray toos ula wareegi karaan. Keenii daba inuu galaba hay'addaas way la kacaysaaye, aynu xejisano dee.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.